Barre Xaaji Muuse baa la yidhaah, joogaa Yaka. Raxmaddana Ilaahay waa noo keenay. Wax dada oo ku dhintay ma ogin, naloomana sheegin weli, layskamana warhayo. Wax baxsaday oo mood ah iyo guri midna ma jiro. Guryaha qaar baa dumay, dad guryo waayay oo iska tuunsan baa jira oo dibadaha tuunsan. Xaaladda iyo kasaakay dadka nabdoon oo aan haatan la waasanayn, waxna dhiman baa waagu ugu barya, laakiin wax nabdoonoo gurigii ma jiro. Weliba magaaladu laba barbar bay ahayd. Barbarkii dooxada ahaa, barbarkaasu waa finish. Saamayntuu daadku geysta waxaa ka mid ah biyi haddii Ilaahay soo riday oo biyuhu soo dhaceen, dadkii iyo duunyadii wixii joogay meeshii wax cararay iyo wax biyo dad ka saaray bay noqdeen. Ilaahay baa khayr laga codsadaa, Rabbigay baa la baryaa, khayrna laga codsadaa, laakiin wixii caawinaah iyo wixii naloo qaban karo in naloo qabto baanu rabnaa.
Waxaana helay roob, roobkaasoo ahaa roob na qabtay intaan maqrib la gaarin. Wuxuuna hayay 2 saac buuna hayay roobkii. Annagana qabtay, waxba nama yeelin, biyana naguma soo rogin. Daad baa nagu soo dhacay. Daadkii nagu soo dhacay waxba nooma uusan reebin, raashin iyo alaab midna naguma uusan reebin. Bakhaaradii sidoo kale wuu baabiiyey, waxba kuma uusan, bakhaaradii waxba kuma harin, raashinkii wix kasta way qoyeen. Alxamdulilah, laakiin Ilaahay dadkiibu nooga bixiyey, laakiin wax annaga noo baxsaday habeenkii xalayaha ma aysan jirin. Waana la daadgureeyey xaafadda, dariska, magaalada, annaga koonaana looga daadgureeyey. Waxaan ka codsanayaa dowladda, madaxweynaha Siciid Cabdilaahi Deni. Annaga saaka wax noo baxsaday maleh, bannaan cidlaa baan joognaa. De waxaan ka codsanaynaa isaga iyo muslimiinta inaan waxaan ka codsanaynaa inay noo fidiyaaniin taageero.
Saan roobkii roob caadi isaga malaynayno, onkodka iyo biriqda iyo wax ka gaba ugu jiray baa hal mar waxaa nagu yimid daad iska soconaya, biyo meel ay ka yimaadeen aan la aqoona, mawjiida Rabbi keenay. Hanti iyo meherado iyo wadan iyo aba ka cararay. Carruurtii yararkeed baan la baxsanay, ilmihii baanu ku kobsannay, hantina maba fiirinba, waa kuwa meheradihii iyo wadankii saasuu noqday. Marka hadda waxa Ilaahay keenayba wax laga sheekayn karo ma ahayn. Waxa la yidhi hadda haddaan dadka waraysan, kanaal baa soo go'ay, daadkaasaa na qaatay. Haamihii shanta fuusto qaaday halkaa yaal yaal. Hadda haanta guriga iridiisa taal shan fuusto biyaha baa ku jira halkaasi oolayd. Awooddii roobka biyaha xawligood baa haantaa dilindileeyey, fuustadii haantii shanta fuusto qaadaysay waxaa dilindileeyey biyaha awoodooda. Hadda anaguna meesha meel aanu rag dabaalanaya waxay ka soo qabtaan maan meel wax laga soo qaban karo. Hadda alaabtan qoyan iyo waxa kan iyo waxa badbaadiyey rag soo dabaashay. Xaaladda deegaanka wallaahi anigu walaaw saaka haddaan soo kacay waxba naf iyo ciyaalkiina guri baan ku soo xiray. Aniguna tan iyo maanta marna biyaan daabulaya, marna guryihii baanu waxa weeye alaabtii qoyday, waxna biyaha qaatay, jahajahays baanu ku jira. Mawar bay leedahay, dad daad qaaday baanu nahay.
Waxaan joogaa tuulada Yaka. Xalay waxaa qabtay raxmad. Raxmad walba nuqsaan leh waxay leedahay. Waxbaa gaaray, khasaarooyin baa gaaray degmadii. Kanaal baa ku soo jabay, raashin baa qoyay, guryo badan baa biyo galeen. Khasaaro aad u macnaha bahalkiiya baa gaaray. Waxaan leenahay Ilaahay horta dadkan awalba reer tabareedka ahaa oo iska dadku iska danyar, Ilaahay waxaan u weydiinaynaa cawil khayr qaba marka hore. Marka xigana waxaan u baaqaynaa dowladda Puntland, waxaan u baaqaynaa gobolka Karkaar, kanaalka in biyaha laga xiraan rabnaa, gurma degdega loo fidiyo baan codsanaynaa. Haddaan nahay shacabka reer Karkaar, anuu magacooda ku hadlaaya, magacayguna waa Astur Jawaase. Waxaan rabnaa inaanu arrintan kaga faa'iidaysto dareewallada baabuurta. Halis baa meeshaan ka socota. Waddada laamiga meesha aad aragtaan oo dhagaxu dareersan yahay oo dhagaxa la dhigay, waxa xagga ka xiga waa go'an yihiin, gudahay u sii go'an tahay. Laamigii wax yar baa ka haray. Dareewallada waxaan baaq ugu dirayaa naftiinna iyo nafta naf iyo maalba waa mas'uulka ka tihiin, meesha ha ku halliginina. Waa inaad ka fiirsataan inta aa meesha dooxada oo dhuunta aa ka gudbaysaan iyo ka sokaysa oo dhinaca Garowe looga baxo. Waddadii waa eber.
Waxaan joognaa deegaanka Yaka ee degmada Qardho, halkaasoo shalay galab ilaa xalay uu ka da'ay roobab lixaad leh, roobabkaas oo biyo badan soo rogay. Khasaare nafeed ma geysan, alxamdulilah rabbilcaalamiin, laakiin dadkii deegaanka deganaa, weliba xaafadaha xagga qorax Udhaca xiga aad bay biyuhu u saameeyeen guryaha iyo meheradihii ganacsiga, kulli biyuhu waa galeen. Hadda waxaan joognaa khasaaraha roobku ay raxmadda Ilaahay ay sababtay. Waxaanu joognaa dooxadii laamiga weyn uu soo maraayey. Sida hadda inoo muuqata waxa weeye buundooyinka waa ay go'een. Ilaa hadda waxaan dul joognaa shan buundo oo go'ay. Laamigana waxaa go'ay seed baa ka bannaan, hal haad inta gaari mari karo, laba gaari iskuma dhaafi karaanin. Dowladda Puntland, maamulka heer gobol iyo heer degmo, cid kastoo ka qayb qaadan karta bulshadan saaka waxa weeye waxay u baahan yihiin garab istaag.
Saaka ilaa xalay waxaannu ka soo wardoonaynay oo aannu rabnay inaannu kormeer ku samayno wixii khasaaraha oo biyuhu geysteen. Maanta waxaan taagannahay tubooyinkii yaryaraa oo biyuhu mari jireen oo dooxada biyaha labada gar isaga gudbin jiray. Waxaa moodaa damage-ka ugu weyn ee khasaaraha ugu weyn hadda inuu kugu dhacay laamiga, biyaha oo badnaa awgeed iyo tuubinadoo markii hore loo sameeyey oo aad u yaryaraa. Waana hubaal hadday biyuhu xadkooda dhaafaanin inay khasaare geysanayaan. Wax walbana ka hortagay ka dabatag bay leeyihiin. Hadda waxaan taagannahay xaaladdii ka dabatagga ahayd oo la rabo in hadda wax laga qabto. Waxaan jeclaan lahayn in clip-kan iyo wax ka waaweynba aanu wixii aanu ka qaban karno ama tusmo iyo tusaale ah aanu samayno oo degaanka iyo laamiga iyo socodkiisa iyo bulshada iyo ganacsigaba danta ugu jirto. Hadda meel aan wax badan noo jirin gaari baa xoogaa candhameedla ayoo baabuurtan xamuulka qaada ah baa waxa weeye wax yaroo khasaare ah ka soo gaartay. Ma dhicin, laakiin dubaaliga baa la go'ay isagoo soconayo, aad isaga ilaalinaya biyaha meesha marayay. Isagana waxaan jeclaa insha Allahu waa waxa weye ka dowlad hoose ahaan inaannu xal degdega u keenno. Sida laadligeed waxaanu jeclaan lahayn in aanu bal hay'adda waddooyinka ee Puntland aanu ugu baaqno inay halkan kormeer ku samayso, survey ku soo samayso, maadaama waddada tan hadda ay biyo badan xalay mareen, waddadu jaanibkii biyuhu ka dhacayeen ay aad uga burburtay.